Inay maanta dhammaatay, guddoomiyaha cusubna xilka lagu wareejiyey, annagana aan goobjoog ka ahaan, runtii aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay guddoomiyihii hore, saaxiibka Yuusuf Axmed Hagar Yuusuf Dabageed, oo aan in muddaha soo wada shaqaynay, waxaan leeyahay waa oday Soomaaliyeed, waa oday reer Hiiraan, waa oday reer Hirshabeelle. Aniga waxaan isbaranay 2005-tii, intaasaan soo wada shaqaynaynay. Haddaan kaftano, waa nin goolaafta badan, nin sahlan ma aha, laakiin nin dagaalamo xabad rido maaha intaan ku ogahay. Wixiise waxay badan af Soomaaliya iyo goolaafta siyaasadeed. Isagana waxaan u mahadcelinayaa runtii waxqabadkuu soo qabtay iyo maxay ahayd afar jeer miya ayaa gobortoor loo magacaabay. Intaas runtii waa wax badan oo taariikh ayaa lagu xusuustaa. Runtii waxaan leeyahay guddoomiye, waa mahadsan tahay ballanqaadka aad ballan qaadeen. Waxaan aaminsanahay inaad ka dhabayn doonto insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxweynaha iyo dhammaan qaybaha bulshada dadaalkii fara badnaayeen ee halkaa laga muujiyey, aad baan iyadan muxuu ahay mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan ku faraxsanahay in khilaafkii jiray ay reer Hirshabeelle dhamaysteen oo ay cid kale soo faragelin, iyagana aad baan ugu faraxsanahay runtii. Haddii nidaam uu jiro, dadku waa isqabsadaan, yacni wax baa la isku qabtaa, dadku waa ismaan dhaafaan, laakiin waxaa muhiim ah arrinkaas in la xalliyo ayaa aad muhiim u ah. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo Korneel Cismaan Dubad oo runtii qayb lixaadna ka geysta asagana muxuu ahay farsamadaas. Intii halkan ay wax ka jireen asagana haddii hal iyo habeen taagna, isagana aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Sidoo kale ciidamada Hiil Walaal, guud ahaan AMISOM, gaar ahaan Hiil Walaal oo ugu horeeya madaxweynaha Jabuuti, runtii waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, adinkan walaalaha inaad tihiin waad ka dhabayseen runtii. Aniga maalintii guddoomiyaha degmada ahay, sida guddoomiyihii Cabdifataax u sheegay, dadkii kusoo dhawaan kamid ah Hiil Walaal halkan oo Korneel Cismaan Dubad ugu horeeya, guddoomiye Cabdifataaxa markaas guddoomiye noo ahay runtii oo aan soo wada shaqaynay. Waxaan leeyahay dhiiggiina ayaa noo ogtan walaala inaad tihiin, halkaan sii wada xoogaa, laakiin haddaan isla qabsana, laakiin waa dulqaata. Waxaa waaye haddii aan anu heshiisnahay oo annaga aan tashan karno, adinkana nooma imaadeen. Runtii waa inaad ogaataan waxa dalka jira, yacni dalkan weli kow ma jooge, waa inaad qaybtiina ka qaadatiin runtii. Intaa kadib waxaan rabaa inaan reer Hiiraan wax idhaahdo, guddoomiyaha cusubna aan xoogaa kelmad idhaahda. Guddoomiyaha cusub waxaan rabaa in waxaa tahay reer Hiiraan ah oo reer Hirshabeelle ah oo runtii aqoon leh, dal shisheeyana muxuu ahay kasoo shaqeeyey, dalka Soomaaliya ka shaqeeyey. Guddoomiyaasha hore raalli ha iga noqdeene, waxaa la rabaa markii guddoomiye xil wareejinaya in uu wareejiyo runtii dukumiinti cad oo ay ku qoran yihiin shaqaalaha gobolka, oo ay ku qoran yihiin waxqabadkii, oo ay ku qoran yihiin bulshada waxa loo qabtay runtii, oo af Soomaali bisa noqonin. Marka waxaa laga rabaa annaga inaad la timaado qorshe cad oo reer Hirshabeelle kugula shaqayn karaan, reer Hiiraan kugula shaqayn karaan, waxqabadkaada iyo waxaad qabanaysa wax cad inaad la timaado kugula shaqayn kara runtii. Maalintaad xilka wareejinaysa ay noqdaan waxaad reer Hiiraan ku wareejinaysa wax cadoo la taaban kara ay noqdaan, sidii u sheegay Cali Jayte oo kale, aan muxuu ahay wax cad oo reer Hiiraan uu horumar aad la timaado. Laakiin haddaad af Soomaali la timaado, runtii guddoomiyaashii hore baa dariiqooda qaadi, waxaad ka bedesha lama arko. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare qalinkii warqadda kor ugu hayaa. Waxaan rabaa anagana kuwa shaqayn doonaa qorshahaas haddii nahay golaha wakiilada Hirshabeelle iyo dhammaan reer Hiiraan anagoo matalayna kuwa shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Nidaamka dawliga ah ayaa runtii ayaana dadka anfacaya, yani ma anfici doono wax shaksi iyo wax koox iyo wax yani reer hebel iyo wax qof ay anficaysa lama arko. Marka waxaan kuwartanayaa guddoomiye qorshe cad oo siyaasadeed oo horumarineed imaw, reer Hirshabeelle, reer Hiiraan kugu taageeraan, annagana wax garab taagan nahay insha Allahu tacaala. Makaa hakran doono waxaan awoodi karna reer Hiiraan. Waxaan rabaa reer Hiiraanow, Hirshabeelle haddaad maqashaan waa laba gobol laisku daray. Idinku waan ognahay tabasho badan aad qabtiin, laakiin dalkan wuxuu u gudbay federaal ayuu u gudbay. Gobol Hiiraan la yidhaahda iyo gobol la yidhahda Shabeellaha Dhexe waa ku gudbay, Baay iyo Bakool waa ku gudbay, wuxuu u gudbay state ayuu u gudbay. Waxaad tabanaysiin waxaa la rabaa inaad state dhexdiisa ugu hadashaan. Waxaan is leeyahay madaxweynihi ka soo jeeda halkaa fadhiyo, anaa guddoomiye baarlamaankaa jooga, guddoomiye ku-xigeenadii jooga baarlamaanka oo reer Hiiraan. Xildhibaanada ugu badan waa reer Shabeelle, waa reer Hiiraan.
Walaalayaal, waxaad tabanaysiin waxaa la rabaa inaad yacni systemkaas dhexdiisa noo sheegtaan oo aan idinka qancinno oo mid tiraahdo waxaan iyo waxaanaan tabanayno. Hirshabelle waxay leedahay dastuur la ansixiyey 5-tii Oktoobar 2016-kii. Dastuurkaasi cidna si gaar ah u eexan mahaayo, laakiin waxaa uu u baahan yahay dastuurkaas in laga shaqaysiiyo. Hirshabelle dastuurkeeda wuxuu qorayaa in degmooyin fara badan la sameeyo, in gobollo cusub la sameeyo ayuu qorayaa. Runtii gobolkan waan ognahay inuu gobol weyn yahay, gobol baaxadle inuu yahay, gobol gobolladii hore ka haray inuu yahay. Intaasoo dhan waan ognahay, dulmi fara badan inuu ku dhacayna waan ognahay, laakiin waxaa loo shaqayn karaa, loogu gudbi karaa in yacni systemkan lagu jira dhexdiisa in looga shaqaysiiyo, farsamo cad lala yimaada loogu gudbi karaa. Laakiin haddaad tidhahdaan reer Hiiraan meelay gaar taagihiin, ma shaqaynayso taas. Waa inaad taageertaan nidaamka Hirshabeelle si aad xuquuqdiina ugu heshaan. Waxaan is leeyahay Hiiraanaa gaar u taagan, gobol howlaa gaar u taagan, taas waa laga soo gudbi, ma shaqaynayso. Waa inaad ogaataan. Annaguna waxaan diyaar u nahay xaqiina inaan raadino, waxaa idinka maqan inaan miiska soo saarno, aniga iyo madaxweynaha meesha fadhiyo. Laakiin adinka waxaa laydinka rabaa inaad Hirshabeelle taageertaan si aad horumar u gaartaan. Gobolkan anu 2 sano iyo xoogaa ka hor ay ugu dambaysay, muddana waa ka soo shaqeeyey runtii. Guddoomiyaha maxkamadda gobolka Mudug ka ahay 7 sano ku dhow, 2 sano ku dhawaad waxaan ahay guddoomiye degmo. Gobolkan hadda markaa imid runtii waa la yaabay, gobolka dhaqaalihiisu waa horumari, laakiin maamulkiisa aad u liitaa. Waxaan codsanayaa inaad la shaqaysaan maamulka gobolka, heer gobol iyo heer degmo, inaad la shaqaysaan Hirshabeelle. Mar labaad waxaan ku celinaa, waxaa idinka maqan anagaa baadigoobayna, annaga noogu dambeeya inuu taageero. Dalkaana federaal u gudbay, federaal garab istaago, hiil walaal iyo kuwa yacni Soomaaliyeed intaba la garab istaago si dalkan looga saaro nabaddiidka ummadda baabi'iyey ee ay ugu dambaysay walaalaha reer Jubbaland. Halkaan tacsiyo u dirayaa intay dhimatay oo sanatarka ugu horreeya, inuu Ilaahay naxariista jira ka waraabiya, intii dhaawacantan Ilaahay booqdaya, intii muxuu ahaay ka baxsatan Ilaahay muxuu ahaay badbaadiya ayagana. Dadkaas waxaan codsanayaa in loo guntado, loo muxuu ahaay istaaga, ciidamada qaybahooda kala duwan ay garab istaagtaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan mahadcelinayaa guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub. Mudane guddoomiye, shaqo wanaagsan. Ciidamada hiil walaal waxaan leeyahay Hiiraan aad joogtiin, adinkana waa idin garab taaganahay, aad ay mahadsantihiin. Waxaan is leeyahay xafladdan maanta inaan kasoo qayb galno aad aan u faraxsanahay. Hal yaro kaftan aan rabaa inaan soo qatimo. Halkan guddoomiyaal fara badanaa soo istaagay. Waxaan Ilaahay ka baryaa in guddoomiyaal baarlamaano fara badan halkaas soo istaagay, Ilaahay ka baryaa iyagana oo guddoomiyaha baarlamaanka hal oo iska ahaada. Aad mahadsantihiin. Madaxweynaha ayaa hadda ayaa soo dhaweynaya madaxweynaha.